Waxaa aniga loo aan qaadan kari waayey Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo kursi isku dhacdiid. War balkaalaya, war balbalaayada tankaalaya, war ninkani sow kii dadka ilmaha naga laaya maaha? Horta dhiiggii hore oo uu naga qubay maxaa loo weydiin? Ma la weydiiyo dhiiggii hore uu naga qubay?
Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh oo hortayda ragooda inta la dilay asaga ku qaaday ayaa aniga aan xanuunkooda la qaybsanayay. Aan caddaysanayaa maanta oon si cad idinkuugu sheegaya, waxaa aad iyo aad iyo aad u dhibsaday, ee walba aad u dhibsaday, aanay i dhibaysa hogaamiye kooxeedyadii dadka laayay oo senataro ah oo na matalaya oo fadhiya baarlamaanka, iyadoo i dhibaysa baa haddana argagixisadii bilaabay shalay inay ilmaha maskaxda ka dhaqaan oo ay wax kale ku shubaan oo isqarxiska iyo balaayada noo horseeday. Hoteela la dejiyey, ase ilmo cusub dhaleen, ilmo cusub ay dhaleen, ilmo horle ay dhaleen. Ma fahamta? Waxaa aniga loo aan qaadan kari waayey Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo kursi isku dhacdiidiyo oo dhiig laga qaadaayo. War balkaalaya, war balbalaayada tankaalaya, war ninkani sow kii dadka ilmaha naga laaya maaha? Horta dhiiggii hore oo uu naga qubay maxaa loo weydiin? Ma la weydiiyo dhiiggii hore uu naga qubay? Ya dhiiggii hore oo naga qubay maxaa loo weydiinin? Nin intaas oo milyan, intaasoo kun oo caruur eh inta maskaxda ka qaarna qarxiyey, hooyooyin qarxiyey, ilmo yaryar qarxiyey, ya dhiiggiisa sunta waxaan ku falaynaa? Inkaar Allah ku ridee, dhiiggiisa sunta maxaan ku falaynaa? Waaba sunba, dhiiggiisu waaba sunba. See dadkii inta uu hor yimid looga ogolaaday? War kaasoo kale waxay ahayd xataa haddii dhiig laga qaadaa si qarsoodiyo in looga qaada, naloo soo musawira ma ahayn, in naloo soo sawira ma ahayn. Kaas dhiiggeena boqolka gaarsiiyey, ya in naloo soo sawira ma ahayn. No, kii kale hebel Daahir Aweys, ilmo cusubaba dhalaa lagu leey, ilmo cusubowba dhalaba. Hebel Cofi xilaaba la siiyaba, shabaabowna ka tirsanaa. War everybody oo waddankan dambi ka gale has to pay the price. In uu la hor istaajiyo waaye cadaaladda, in la maxkamadeeyo waaye, kii dambi lagu helay in lagu qaado waaye, kii dil usoo baxay in la dilo waaye, kii xabsi daa'in usoo baxna xabsi daa'in lagu xukumo waaye. Ma aha inay dadka dhex joogaan oo haddana nala hormarmarsiiyo oo haddana soo dhacdiida nala soo musawiro oo haddana dhiig nalaga qaado oo haddana nala dhiiggii suntahay u baahantihiin. Absolutely, absolutely. Saa doontaan ii arka, laakiin aniga taydaan ka hadlaa. I myself muwaadinaan ahay, taydaan ka hadlaa. Towbakeenka waa furan yahay, laakiin towbakeenka kan furan ma taqaaneen? Diinta ma taqaanaan? Horta diinta si fiican ma taqaanaan? Haddaad dad disho ood xaj ka tagto, qofkii aad qofka ka disho ilaa uu ku cafiyo, xer sida tusbaxa meel laguu suraa. Waxa kale xataa haddii lagaa cafiyo, hadhow markaa soo baxaysa, xajka soo baxaysa, tusbax malaa lagu soo gelinaa qoorto. Mashiidii haddaa tahay ma lagaa cafinayo. Mashiidii haddaa tahay waxaa wax ku cafinaayo waxaa waaye dadki aad dadka ka dishay bas. Qofka aada dadka ka dil, dowladda oo dowlade ha nagu xadgudbina, kuwii hore nagu xadgudbee, ha nagu xadgudbina. Ma cafin kartaan nin dadka laaye, absolutely ma cafin kartaan. Dadka ka laaye basaa cafi karo. Taas waa mid. Okay, tan kale waxaa waaye, waxaan arkay accounts badan oo dibadda laga wada furay oo GoFundMe ah oo maxay ahayd tooney dadka dibadda jooga ay dhahaan inay lacag ku aruuriyaan rabaan. Dadka dibadda joogow, accountnadiinna walaalayaalow maad midaysaan? War Morganka iyo waxaa sheegaysaan kulligood wixii dambiile ah dhan in dembi lagu qaado waayo. Cabdiqaadir, qof kasta kale ma jeclin annaga. Qofkii dadka laaya oo dhan waa in dembigood ay dadka ka galaan lagu qaado waayo. Ma aha hebelaasaanay, hebelaasaanay, kanaan futada gashanaa igu cida iyo maxaas ma jiraan. Taas waa mid. Ta kaleeto, accountnada faraha badan oo la furay maxaa ka samaynaa? Accountnada faraha badan oo la furay, ilma adeerayaal, maa midaysaan? Ya waaba laga shakiyayaaba. Ani hadda kaligeed waxaan hayaa shan account oo kala duwan oo la ii soo diray oo la leeyahay inta lacag ha lagu diro. Shanta account waa kala duwan yihiin. War dadka gudaha jooga waxooda waa midaysan yihiin, idinka wixiina maa midaysaan? Ma fahamta? Yaana tuuga idinka dhex faa'iidaysanin, ma idin dhahaayo, laakiin dad iimaanka la ayaa jira, dad iimaanka la ayaa jira, ya dad iimaanka la ayaa jira oo maxay too ka faa'iidaysanaya waxaanoo kaleeto. Laakiin wixiina haddaa midaysaan.
Haddaad wixiina midaysaan, markaas haddii la mideeyo waxbay ahaan lahayd. Okay, taas waa mid. Ta kale waxaa rabaaye, dowladeey, waxaan idinkula talinayaa, hadda argagixisadu wadooyinka ma taagna. Argagixisadu waxay ka faa'iidaysataa communicationka iyo waxay ka faa'iidaysataa social mediaha ayay ka faa'iidaysataa. Saas la ajligeed waa in dowladdu ay samayso qayb gaara oo boliiska iyo dambe baarista hoos timaada oo cyber crimeka ka shaqaysa ama dembiyada lagu galo dhinaca maxay ahayd communicationka iyo xiriirka internetka in ay maxay ahayd dowladdu noo samayso. Waa dowladay xiriirka haddaad qabtaanna waad qabtaan, haddaadan qabinna please sameeya. Aniga Aamino idinla hadlaayo, suxufi inkastoon ahay, waxaan bartay cilmiga psychologyga, waxaan aqri aqaanaa qofka maskaxdiisa. Haddana waxaan qayb ka bartay cilmiga dambi baarista ama criminologyga. Anoo bartayda joogo ayaan anoon cidna mushaar uga baahnayn aa caawini karaa oo gacan ka geysan karaa haddii adeegaas uu jiro. Adeegaas haddii uu jiro waa gacanaan ka geysan karaa anoo cidna mushaar ka rabin. Maalintii 2 saac, 3 saac aan ku bixin karaa inaan caawiyo, laakiin waa in adeegii dowladdu ay fuliso. Waayo dowladay argagixisada waxay isku xiriirtaa, dadkana ka baabi'isaa, ummadda Ilaahayna ka musuq maasuqdaa oy maskaxdooda ku dhacdaa internetka. Fadlan aan fadlan aan fadlan noo sameeya qayb la dagaasho cyber crimeka, khaasatan ka horta. Dadkii waxaa uga duwanahay dadka badankoodu, walaalaha igala shaqeeya BBC da badankoodu magaalada Muqdisho dadkooda kuma nooleen. Marmar xaafadda Argentina aa la dhahaa, aa la isku tumooya. Waa hadda meesha ciddayda deganeed waaye. Dad ciddayda ma ka warqabteen inay nabad qaba? Anigii dhana waxaa noqda debrasato. Maalin kasta website waxaa lagu soo qoraa intaas qofaa dhimato. Ethoobiyaanka cluster bomb oo u adeegsaday Soomaaliya. Cluster bomb waa bombo laga mamnuucay adduunyada in la adeegsado. Maraykankii xataa isticmaalaya oo mamnuucay dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq. Magaaladeydii ayaa niman faydani magaalada wadooyinka dhexdooda ay dad ku qalaayaan, ay dhagax ku dilaayaan, ay ku biraynayaan. Waa ka xanuunsada marka. Asaayda aan saartay waxay ahayd asaay dadaad ma ahayn, asaay qaranay ahayd. Wadankaygaa dhinta waxaana go-aansada maaha, waxaan darajo gaara ku raba maha, laakiin emotionally ya iyo physically inaan dadkayga la qaybsado problemka gaaray ayaa anii rabay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh oo hortayda ragooda inta la dilay asaay ku qaaday ayaa aniga aan xanuunkooda la qaybsanayay. Waxaan ku guulaysta waxay tahay waa ka mira dhaliya go-aankayga, waana ku adkaysta.
Ma hagaagtay Soomaalida?
Waxaan gaaray heer caruurtayda oo yicisoo yaryar marka caanaha ay ka go-oon ama aan dukaanka yar inaan waxu ka soo qabto aan rabo, haya maradaadi caddeed i dhahaan.